Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Munaasabad uu xilka kula wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay ka hadlay dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea.
Maleeshiyaad hubeysan oo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dilal ugu geystay magaalooyinka Xiraali, Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Dagaal gacanka hadal ah oo maanta dhex maray qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland.
Somaliland oo maanta xukun ku riday wariyaal uu ku jiro Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Ra-iisul wasaare Rooble oo wasiirka arrimaha dibadda ku amray in shaqadooda lagu celiyo shaqaale ka tirsanaa wasaaraddaas oo dhowaan shaqo joojin lagu sameeyey.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta yeelanaya kulan looga hadlaya xaaladda abaaraha iyo doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Soomaaliya.
Mid ka mid a maxaabiistii ku xidhneyd xabsi ku yaalla magaalada Qardho ee sheegay inuu u geeriyooday jirdil ay ciidanku u geysteen.
Madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inay Shiinaha ka difaacayaan haddii uu weeraro dhulka maamulka Taiwan.
Iyo doon ay dad badan la socdeen oo ku gubatay xeebaha dalka Filibiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad sanadka 2022-ka. Warka duhurnimo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Ibraahim Cabdulaahi iyo Xuseen Cabdulle Maxamed. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwadiisa ayaa maanta waxay macsalaamiyeen madaxtooyada Soomaaliya oo ay degganaayeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo muddo bilooyin ah, iyadoo waa cusub halkaasi oo mar kale ugu bilowday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka ama xafiiskii maanta fadhiistay. Warbixintan waxaa ku eegaya Axmed Maxamed Ibraahim oo munaasabadaasi ka qayb galay.
8 maalmood kadib ayuu maanta la wareegay xilka madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la doortay 15-ka bishan Mey oo ayna ku jirno. Guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin, xubno ka mid ah wasiirada xilgaarsiinta iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xafiiska Villa Soomaaliya baneeyey oo aan marna ka hadlin muddadii uu xilka hayay dhallinyaradii tababarka loogu qaday dalka Eritrea, ayaa maanta shaaciyey tiradooda rasmiga ah iyo in tababarkii ay qaadanayeen uu u dhammaaday goor hore, balse ay sugayaan keliya in dalkooda dib loogu soo celiyo.
Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan. Horeeyaan ciidankii ugu badnaa dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5000 oo hadda tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexaadkiisa, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horraysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa si ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan.
Master Farmaajo ayaa geesta kale sheegay in maanta uu wareejiyey gal codsi ah oo Qaramada Midoobay ay u direen, kaasoo dhigaya in Soomaaliya ay ka mid noqoto golaha ammaanka, doorashada arrintaasina ay geli doonto sanadka 2024-ka.
In badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid, aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yaryar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan U dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Council, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ka, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegay ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya.
Madaxweynaha cusub ee Villa Soomaaliya la wareegay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ballanqaaday in la soo celin doono dhallinyaradii dalka Eritrea loo qaaday, arrintaasina ay farxad gelin doonto hooyooyin badan oo maqnaashiyaha carruurtooda la ilmeynayay in muddo ah.
Waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Inaha kaloo dhanna deyn cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynaya inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhaha inay ku dhammaato wixii dan Soomaaliya oo dhan waxayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waa nala joogaa meel kasta uu joogo ise, waana la tasha doonaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonaa haddii Alla yidhaha. Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay. Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo wixii qadaayaad oo waaweyn oo jirana waaye aragnimo iyo xoogogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii Alla yidhaah. Sidaa uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa kas taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa. Howlaa noo taallo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan.
Ciidamada xoogga dalka oo munaasabadan xil wareejinta joogay ayaa geestooda garaacayay astaamaha qaranka oo uu leeyahay.
Maleeshiyad hubaysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dilal waxay u geysteen magaalooyinka Xiraale iyo Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan soo diray.
Xiisad ka dhalatay dil laba qof oo xoolo dhaqato ah oo barqanimadii maanta lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha u dhexeeya Caabudwaaq iyo Balambal ayaa ka taagan deegaano dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Balanbale iyo Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dilka labadan qof, Rabbi ha u naxariistay, lala xiriirinayo aanooyin qabiil. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii qof reer miyi ah sidan oo kale loogu dilay isla deegaanka, waxaana maleeshiyaadka ay xiisada colaadeed ka dhex taagan tahay ay kasoo kala jeedaan magaalooyinka Balanbale iyo Xeraale ee isla gobolkani Galgaduud. Aanooyinka qabiilka ayaa ah dhibaatada ugu weyn ee haysata dadka reer guuraaga ah ee miyiga ku nool. Ciidamada ammaanka ee Galmudug oo ku baxay deegaanka dilku ka dhacay ayaa baadi goobaya kooxihii dilka geystay oo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Dhanka kale, dilkan ayaa imaanaya iyadoo saakay subaxnimadii hore degmada Cabudwaaq uu ka dhacay dil toorey loo adeegsaday oo loo geystay marxuum lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistee, Mahad Kooweyn, kaasi oo dilkiisa uu ka dhacay xaafadda Oktoobar ee degmada Caabudwaaq. Marxuumka oo dilkiisa loo adeegsaday toorey ayaa waxaa isla markiiba goobta gaaray ciidamada ammaanka ee ka howlgala Caabudwaaq, iyagoona gacanta kusoo dhigay shaqsigii dilka geystay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Markana wararka naga soo gaaraya Somaliland waxay soo warinayaan in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaas ay maanta dood sababtay gacanka hadal ku dhexmaray fadhigii baarlamaanka, iyadoo maxkamad ku taalla Hargeysan ay xukunno ku riday wariyaal uu ku jira Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo maamulkii telefishinka MMTV ee Somaliland oo Maxamed Ilig la yiraahdo. Hargeysa waxaa ka soo waramay Ilyaas Cabdi Cali.
Dagaal gacan ka hadala ayaa dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo sababay in xildhibaanada qaar ka tirsan ay dhaawacmaan islamarkaana dakhare ka soo gaadhaan wejiga. Kalfadhiga saaka oo xildhibaanada Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ku wargeliyey markii ay yimaadeen in la ansixin doono guddida furista ururada siyaasadda Somaliland, ayaa waxa ay xildhibaanada mucaaridkii diideen in guddidaasi la ansixiyo, maadaama madaxtooyada Somaliland iyo xisbiyada mucaaridku isku khilaafeen furista ururada siyaasadda Somaliland oo la furayo bisha Juun ee sanadkan. Xildhibaanada qaar ayaa gacanta iskula tegay, iyadoo ilaa la arkayay golaha oo buuq isku bedelay, islamarkaana ciidamada booliiska Somaliland ay soo kala dhex galeen. Ciidamada booliiska ayaa dejiyey arrintaasi dagaalka ee dhex martay xildhibaanada, waxaana kalfadhiga dib loogu noqday sidii loogu codayn lahaa xubnaha toddobada ee guddida furista ururada siyaasadda Somaliland. Shan xubnood oo ka mid ah guddida siyaasadda diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa lagu ansixiyey fadhigii oo markii dambe gacantaag ahaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xildhibaanada sharciga jabiyey ee golaha maanta ku dagaalamay ay ka qaadi doonaan wixii uu sharcigu ka qabo, islamarkaana cid kale aan loo meel dayi doonin. Dhinaca kale, saddex weriye ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu xukumay xukunno kala duwan. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah samafale weriye ah islamarkaana dadku ku yaqaaneen tabaruca ayaa maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 2 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo lacagta shilinka Somaliland. Cabdimaalik ayaa eedaha loo haystay waxa ay ahaayeen inuu dacaayado ka faafiyey jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka ay dowladda Maraykanku leedahay Abaarso. Waalidiinta iyo sidoo kale dowladda qaar dad ka mid a ayaa sheegay inay ka yihiin dhibanayaal Cabdimaalik Muuse Coldoon barnaamijyada uu soo dhigi jiray Facebookiisa. Geesta kale, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo weriye Cabdijibaar oo ahaa agaasimihii hore ee telefishinka Horn Cable iyo sidoo kale madaxii wararka ee telefishinka Horn Cable ee hadda ayaa maxkamaddu waxa ay ku xukuntay min sanad iyo 4 bilood, taasi oo ay sheegtay in lagu helay faafin warar beena. Wariyaashan ayaa la xidhay kadib markii ay Facebook Live ka soo galeen iyagoo warar ku tabinaya xabsiga magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta yeelanaya kulan aan caadi ahayn, kaasi oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa lagu wadaa inuu khudbad uu ka jeediyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan iyo madax kale. James Swan ayaa golaha ammaanka u faahfaahin doono isbedelada ka dhacay Soomaaliya iyo doorashadii uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale James Swan ayaa la filayaa inuu ka hadlo abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya.
Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan inuu dhintay, Allah u naxariistee, Sharma Arke Warsame Nuux oo ka mid ah maxaabiistii ku xirneed xabsiga degmada Qardho. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid a ehelada, waxaa la sheegayaa inuu marxuumkaasi u dhintay jirdil gudaha xabsiga loogu geystay. Saraakiisha laamaha amniga magaalada Qardho oo xiriir la sameeyeen warbaahinta madaxa bannaan waxay sheegeen inuu marxuumku dhintay, laakiin waxay beeniyeen in uu jiro jirdil, iyagoo sheegay inay baaris ku sameyn doonaan waxyaabihii sababay geeridiisa. Saraakiisha ayaa sheegay inay faahfaahin intaasi ka badan aysan hadda bixin karin, laakiin baaritaano kadib oo iyagoo kaashanaya mas-uuliyiinta caafimaadka ay warbaahinta la hadli doonaan oo ay dhacdadaasi warbixin dhab ah ka bixin doonaan. Ilaa hadda lama oga cidda rasmiga ah ee jirdilka geysata, hase yeeshee ehelada qoysku waxay sheegayaan in iyadoo xog laga raadinayo marxuumkaasi ay jirdil xoog la u geysteen ciidamada ammaanka.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa wasiirka arrimaha dibadda ku amray inuu shaqadooda ku celiyo shaqaale ka tirsan wasaaradda oo dhowaan shaqo joojin lagu sameeyey. Axmed Dirir Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa uu ku wargeliyey warqadda awaamiir ah, taas oo khuseysa wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey dhammaan awaamirta khuseysa shaqaalaha dib loogu fasaxayo howlooda shaqo, dibna loogu celinayo goobihii iyo xafiisyadii ay ka shaqaynayeen. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka ayaa u qornayd sida tan: Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo ay warqadani sida tooska ah u qusayso waxaa la ogeysiinayaa in laga bilaabo 1da Janawari 2022 shaqaalaha dowladda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday aanay waafaqsanayn go-aankii golaha wasiirada. Haddaba waxaa la farayaa wasiirka in dhammaan shaqaalahaasi dib loogu fasaxo howlooda shaqo, dibna loogu celiyo goobihii iyo xafiisyadii ay ka shaqaynayeen si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxaana sidoo kale la farayaa dhammaan hay-adaha dowladda oo ay warqadani ogeysiiska ay qusayso in howlooda shaqo ay gutaan, islamarkaana awaamirtan ay fuliyaan. Go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka ayaa imanaya xilli isbedel uu ku yimid hogaanka dalka, iyadoo maantay madaxweynihii hore ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilkaas si rasmi ah ugu wareejiyey madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeed ayaana ka dhur sugaysa inuu dhabo cusub u xaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii labaad loo soo doortay hoggaanka ugu sarreeya ee dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo socdaal ku maraya wadamada ku yaala bariga qaaradda Aasiya ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay awood ku difaaci doonto haddii uu Shiinaha uu isku dayo inuu weerar ku qaado dhulka maamulka Taiwan. Joe Biden waxa uu sheegay in isagoo garab taagan ra-iisul wasaaraha Jabaan si weyn uu difaaci doono dalka Taiwan, si ka duwan sida ay u garab istaageen dowladda Ukraine. Ayuu sheegay in Joe Biden ay u difaaci doonaan haddii uu dhaco duulaanka Shiinaha oo kaga yimaado maamulka Taiwan.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 7 qof ayaa ku geeriyooday kadib markii ay gubatay doon ay la socdeen oo maraysay meel u dhow xeebaha dalka Filibiin. Saraakiisha ciidamada badda ee dalka Filibiin ayaa sheegay in doonta ay la socdeen 134 ruux, doontaasina uu dab qabsaday xilli ay maraysay meel u dhow dekedda magaalada caasimadda ah ee Maniila. Ciidamadu waxay sheegeen in 120 ruux la badbaadiyey, waxaana xarumaha caafimaadka la dhigay qaar kale oo dhaawacyo qaba, iyadoo ay sidoo kale saraakiishu sheegeen inay geeriyoodeen ugu yaraan 7 qof. Toddobada qof ee geeriyootay shan ka mida waa dumar, sida ay qortay warbaahinta dalka Filibiin. Dowladda weli kama aysan hadlin waxa sababay dabka doonida rakaabka dadka ah saarnaayeen, taasi oo iyadoo maraysa uu dab qabsaday dekedda magaalada Maniila.
Warka duhur Radio Kulmiye idinkaga imaanayay waa naga intaas, nabadgelyo.